Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya jimxadii ugu cuslayd oo looga dhawaaqay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gobolka Awdal iyo sidoo kale xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogayo mas-uuliyiinta Somaliland u shaqeeya oo iskaga cararaya Madaxweyne Farmaajo. Door inta leeg ayuu ku leeyahay jamhadaha ka qarxay Somaliland? Madaxweyne Siciidanina wuxuu bilaabay inuu xaraasho xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabada uu qaadayo iyo sidoo kale musuqa gaaray heerka ugu sarreeyey, ciidanka ugu badnaa oo mar kale lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda, iyo beelaha degan gobolada Mudug iyo Galgaduud barigooda iyo koonfurtooda oo markaana hubka loo dhiibay laguna amray inay si deg deg ah ula galaan dagaal dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintaas iyo beelaha diiday ee ku sugan markaan bariga gobolka Galgaduud. Maxaa ka jira in musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud baaday goobkiisi uu guuldaraystay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirada la awoodi waayey in la horgeeyo maxkamad, Koofi iyo sidoo kale Cabdul ma laga cabsaday iyagana. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogaha guuldaraystay ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirada musuqu uu la degaya xarumahooda ee ku sugan caasimadda. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa xaaladda SC iyo sidoo kale markan weerarka qorsheysan ee ay wajahayso xarunta Goojacade. Anu ku bilowna wararka dhambaalka wararka sida aad ku daawanaysaba daawada follow pageka, kana mid noqo saaxiibada dhambaalka wararka. Anu ku bilowna jabhadda culus ayaa looga dhawaaqay aagga gobolka Awdal, iyadoo weliba taasi ay soo xirayso xuduudda labaad ee Somaliland ay la wadaagtay dalalka gobolka. Waxaana la xaqiijiyey in jamhaddan ay si deg dega dooneyso inay meesha kaga saarto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kuwa taageersan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha Gudabiirsay ayaa ku dhawaaqday in ay si degdega ula wareegeyso guud ahaan awoodda iyo sidoo kale maamulka gobolada ay ka degto aagga gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoo weliba soo bandhigtay hubkeeda iyo cududeeda in ay si toosa ugu wajahayso Muuse Biixi iyo taliskiisa oo ay u aragto inuu yahay mid ku caanbaxay in uu mar walba dusha ka saarnaado beelaha deegaankaasi, kuwa oo wajahaya rabshado iyo sidoo kale marxalado kala gedisan oo lagu wiiqayo rajadooda iyo sidoo kale awoodooda. Beesha Gudabiirse ayaa horey waxay u wajahday dhacdooyin ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasoo lagu jirdilay gabdho kasoo jeeda islamarkaana qaarkood lagu dhaawacay kadib markii kacdoonka buluugga uu gaaray aaggaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya doorka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kacdoonka jamhadaha ee ka qarxay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan jamhadda SC iyo sidoo kale midda Awdal ayaa ah kuwa ka ahmiyadda badan kuwa kale marka laga reebo awood ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliskiisa ayaa la aaminsan yahay in ay maalgelinayaan dadaalada lagu horumarinayo qorshayaal isku xiran, islamarkaana lagu abuurayo jamhado xoog badan, kuwaas oo si deg dega kaga hortaga taliska Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa, islamarkaana meesha ka saara tab walba oo kooxda Muuse ay kusii jiri karto, iyadoo weliba rajo weyn ay ka qabaan in 31 sano ama 32 sano kadib ay tigidada u siimaan Somalilantii gooniskutaagga bilowday, islamarkaana soo weeday ictiraafka 32da sano, balse sii waday arrinteeda. Waxaana dadaalkaasi bixinaya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ka faa'iideysanaya kacdoonka dadweynaha in la abuuro maamulkii Maqrib State iyo sidoo kale in SC dib loo howlgeliyo maamulkeeda Khaatumo, iyo weliba in Garxajis State ayana la hirgeliyo oo Gacan Libaax xarumo ka dhigata. Waxay ka mid yihiin ujeedooyinka la doonayo in jamhadeynta meesha looga saaro Muuse iyo taliskiisa, iyadoo weliba sidoo kale Muuse uu hore u sheegay in awoodda beesha dhexe ay tahay mid wajahaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ku aadan in gooni iskutaagga la burburiyo. Dhinaca kalena waxaa ciidankii hore ugu sugnaa gobolka Awdal meelo ka mid a iyagana ay bilaabeen in ay is aruursi bilaabaan si ay hal xarun iskugu difaacaan ama ay iskaga baxaan gobolka qeybaha ay kaga sugan yihiin.
Magaalada Boorama ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee ay dooneyso inay la wareegto jamhadda Gudabiirsay. Waxaana laga cabsi qabaa in Samaroon ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqdo, islamarkaana ay jamhadeynta qeyb kaga soo biirto. Dhinaca kalena aanu eegnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tillaabadii ugu horreysay ee muujinaysa fadeexadda weyn iyo musuq maasuqa xargaha goostay ee ka qarxay deegaanada Puntland. Xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe ayuu amar ku bixiyey in la xaraasho, waxaana ugu dambeyntii uu soo maray xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa jeebkiisa goor hore ku dhacay, iyadoo weliba la aaminsan yahay in musuq maasuq loo dhameeyey oo dhexda laga lunsaday lacagtii Bangiga Adduunka uu ku bixiyey xarunta dowladda hoose ee Garowe iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dowladda. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in lacagtaas oo 2 milyan gaaraysay guud ahaanba ay meesha ka baxday. Siciid Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey deg dega in la gado islamarkaana la iibiyo xaruntaasi, iyadoo weliba markan ay tartan furan u gelayaan ganacsato iyo sidoo kale saaxiibo kale. Xog la helaya ayaa dhinaca kale muujinaysa in goor horeba xarunta dowladda hoose ay si deg dega u bilaabeen in ay iibsadaan shakhsiyaad ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo doonaya in ay si gaara ay kaga faa'iideystaan xaruntan iyo istaraatiijiyadda ay ku taallo. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in xarunta golaha ama xarunta dowladda hoose ee Garowe la iibsado, waxaana arrintan ay muujinaysaa heerka musuq maasuqu uu gaaray wixii ka dambeeyey markii Siciid Deni uu la wareegay tanada Puntland iyo markii uu isku dayay in uu hoggaanka u qabto Soomaaliya. Dhinaca kalena aanu eegna, ciidankii ugu badnaa oo dadka deegaanka ah ayaa lagu soo bandhigay duleedka degmada Ceelbuur, gaar ahaan aagga Jacar, halkaas oo ciidanka dadka deegaanka lagu qasbay in ay hubka qaataan. Dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga iskugu jiray aaggaasi ayaa waxaa lagu amray inay qoryahooda la soo baxaan, kuwana waa loo qaybiyey hubka, waxaana lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan safaf dhaadheer oo ay sawir ku galayaan, si qof walba hibo oo dadka deegaanka ka mida uu u noqdo mid dowladda ay bartilmaameed ka dhigato. Ayaa dadka wejiyadooda lasoo duubay, iyadoo weliba qoryaha qaarkood la xaqiijiyey in markii sawirada lagu galay kadib laga aruuriyey. Xoolodhaqatada qaarkood ayaa noo xaqiijiyey mar ay la hadleen Dhambaalka Wararka in lagu qasbay inay hubka qaataan, islamarkaana qoryihii markii ay sawir ku galeen muuqaalna looga duubay kadib laga aruursaday, laguna wargeliyey in ay howlahooda sii wataan ama inay si toosa ay ugu soo biiraan dagaalada. Qaar badan oo ka mid ah ayaa go'aansaday mar haddii wejigoodii lasoo bandhigay in ay ku biiraan howlgallada dagaal ee ka socda dalka, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Howlgallada dagaal ee ka qarxaya deegaano kala duwan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa bartilmaameedka koowaad waxa ay ka dhiganayaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey gaadiid iyo hub lagu soo bandhigay duleedyada magaaladaasi. Mareer Guur, Laas iyo sidoo kale Guriceel iyo weliba Dhuusamareeb ayaa ahaa meelaha sida gaarka ah hubka iyo gaadiidka saacadihii ugu dambeeyey loogu soo bandhigay, iyadoo weliba dadka deegaanku sida ay sheegeen arrintaasi ay tahay mid ay doonayaan inay kaga qayb qaataan xoreynta waddanka iyo sidoo kale dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxaha hubeysan ee ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guuldareysatay inay soo xirto soona qabato saddex safiir iyo sidoo kale diblomaasiyiintooda, kuwaas oo ku kala sugan dalalka Jarmalka iyo sidoo kale Kenya iyo weliba Turkiga, kadib markii hanti dhowruhu guud uu soo saaray in lacagta la ogyahay ay gaarayso 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah lacagta la lunsaday, islamarkaana ay musuq maasuqeen shakhsiyaadka safaaradahaas iyo xarumahaasi ka shaqeynayay. Waxay noqotay meel dadka lagu baado islamarkaana lagu dhaco hantida, iyadoo weliba sidoo kale adeegyada la qaban jiray ay ahaayeen kuwo cidhiidhi ah. Sida la xaqiijiyana, taasi waxay sababtay in qaar badan oo ka mid ah howlwadeenadii iyo weliba shaqaalihii safaaradda ay ka najaxaan lacagtaasi, islamarkaana ay guryo iyo sidoo kale fooqyo dhaadheer ay kaga dhistaan wadamada ay ka shaqeynayeen iyo kuwa ka baxsan, halka qaar kalena ay kusii galeen Yurub iyo Ameerika, islamarkaana ay u dabaaldegayaan inay kasii fogaadeen, iyadoo qaar kalena la aaminsan yahay in weli ay kusii jiraan hawshii. Safiirada ka shaqeynayay safaaradahaas Ayaan baarista sida tooska ah loogu soo bandhigin, islamarkaana aan sharciga la horkeenin diblomaasiyiintooda iyagaba. Waxaa ka mid ah safiiradaasi Maxamed Nuur Tarsan oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah shaqsi maruu tartamay madaxweynaha Soomaaliya si weyna ay iskugu dhawaayeen madaxweyne Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, musuq maasuqa iyo heerkay marayo iyo baarista lagu sameynayo ayaa lagu tilmaamay midaan islahayn, iyadoo weliba shakhsiyaadka awoodaha hoose ay xukuumadda Xasan Sheikh ay ku meereysanayso wasiirada iyo mas-uuliyiinta kalena ma jirto baaris gaara oo lagu sameeyey. Muuqaalka shirgara laagsaar, qaybta hoosan aragtida noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.